Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan xuso walaalkay qoraaga buugga, inaan dadaalkiisa uga mahadnaqo inuu qoray buug taariikh inoo xambaarsan oo laga qoray qof inagu qiimo badan. Reer Hargeysa ahaana sharaf bay inoo tahay in mid ka mid ah odayaasheenna qiimaha inagu leh, magaca inagu leh, in buuggan laga qoray. Waxaan doonayaa, maadaama ay gabagababa iska tahay, laba kelmadood inaan insha Allah kusoo ururiyo hadalkayga. Waata koowaadee, markii halganka la galay ama markii lagu jiray dadaalka ama halganka dib u xoraynta, si loo fashiliyo halganka, waxaa ugu badan ee la abuuraya waxay ahayd khilaafyo. Xaaji Aadan wuxuu ka mid ahaa guurtidii ka shaqaynaysay in khilaafaadka la yareeyo oo kaadiriintii SNM nabad iyagoo walaala ah oo halganka ku wada jira inay markaa dalka xorayntiisa qayb ka noqdaan. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii inoo dadaalay ee nabadda adkeeyey, dadka isu keenay. Markii dambena shirkii Burco afkiisa kaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dadaal buu ku jiray dalkan inuu dhismo, nabad ahaado. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna cashar ay wax ka baran karaan waxaa ugu filan 43 jir buu ahaa marka uu howlaha ka shaqaynayo. Maanta ninka 43 jiraa weli dhalinyaro isu haystaa, laakiin markaad eegto Xaaji Aadan markaa dadaalka uu bilaabay da'daasuu jiray, dhalinyaruu ahaa, dalkan inuu nabad ahaado, wanaagsanaado ayuu ka shaqaynayay. Walaalayaal, halka ugu dambaysa mid dardaarana: haddii Xaaji Aadan nabadan aynu maanta ku naaloonayna uu inooga soo shaqeeyey, waxaynu gelaynaa xilli doorasho. Xilliga doorashaduna waa xilliga nabadda Somaliland ay yaro luxanto. Waxaan ku dardaarayaa dadka reer Somaliland nabadooda inay ilaashadaan, ololaha si nabada u galaan, qofkii doonayana ay doortaan. Waxaana ka dardaarayaa reer Hargeysa in marka xisbi uu leeyahay olole ama uu leeyahay isu soo bax, in taageerayaasha xisbiga kale inay soo baxaan oo ay soo qaataan asaanta xisbigooda. Dad ilbaxa aynu noqonno, maalinba xisbigiila baynu ku ixtiraamaynaa maalintiisa, si magaaladeenu marka ay u noqoto magaalo wanaagsan oo dad ilbixi ay leeyihiin. Xisbi waliba maalintiisa uu soo baxayo ha lagu ixtiraamo. Waa badownimo, waa dibudhac inaad calan soo qaadato oo aad la timaado meel xisbi ka mida xisbiyada qaranka ama ururada siyaasadda u tartamaya meel ay ololo ku leeyihin inaad kaaga la timaado. Khilaaf baa ka dhalan kara, nabaddaraa ka dhalan karta, ammaandaraa ka dhalan karta. Markaa reer Hargeysow, maalinbaa xisbiga u leh ama ururka u leh ayaynu u daynaynaa calanka iyo astaantiisa in markaasi la muujiyo, inteenna kalena markaa dibadda ayaynu ka daawanaynaa. Nabadda Allah inoo adkeeyo, Xaaji Aadanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimriga Allah ha u dheereeyo, dad isagoo kaloo wanaagsanna Allah inoo badiyo. Aniguna insha Allahu tacaala, maadaama uu odaygii yahay, odaygii Hargeysa yahay, qiimaha nagu leeyahay, 200 oo buug ayaan qaadayaa. Wasalaamu.